Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, Xog Raadis ayaad nagala socotaan. Aniguna Cumar Shabaash baan ahay. Muuqaalka sii share gareeya, meel fog gaadhsiiya. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe iyo like taba noo saar. Maxaa kasoo kordhay markaasi arrintii ka taagnayd fanaanka caanka ee Qamar Suugaani? Halkay wax marayaan? Waxaynu ogeen habeenkii xalay ahayd inay si adag u hadlay Khadar Guun oo ah xildhibaanka markaasi ku matala golaha wakiilada Somaliland fanaanka caanka ah ee Qamar Suugaani, isagoo sidoo kalena si aada u hanjabay habeenkii xalay ahaa oo fariimo adag diray. Yahay saaxiibayaal, waxaa jira haddaba nin siyaasi ah oo usoo jawaabay xildhibaan Khadar Guun oo habeenkii xalay ahaa aynu ogeyn inuu markaasi si adag ugu hadlay oo markaasi hanjabaado kala duwan uu diray oo sheegay in fanaanka haddii waxba looga qaban waayo inay tallaabooyin qaadi doonaan. Arrimahan oo dhan xog baan idinka haynaa, balse xogtii Qamar Suugaani meelay marayso ilaa hadda iyo wax kasoo kordhay, cid la xidhay toona maynu maqal, laakiin waxaan filayaa in shaqo ay socoto. Shaqadu ha socoto, laakiin ninkan ayaynu dhegaysanaynaa. Bal wuxuu leeyahy ninkani waxa weeye, waxa isagana la idhaahdaa siyaasi Nagiib. Wuxuu u jawaabaya Khadar Guun, hadalkiisana wuxuu ku bilaabayaa, bal ila dhegeysta.
Kulligood waxaas leedahay intooda badan Somaliland dishibliinka ee booliiska
Hadduu bilaabo.
Uu sameeyo. Taliyuhu waa ninkii suurtageliyey intii yarayd intii uu joogay xukunka inuu saaxiib ka dhigo bulshada iyo booliiska, cadaaladda ku dadaalay, awood badan na ciidanka siiyey, tababar siiyey, hawl badan siiyey. Taliyaha ciidanku runtii markaad eegto waa taliyaha nabadgelyada xagga Ilaahay markaynu ka nimaadno, oo Ilaahay baa dee nabadgelyadayna siiyey, laakiin dadaalkiisa iyo ciidankiisa Jamhuuriyadda Somaliland dadaalkooda ayay ku timi. Taliyuhu waa ninkii suurtageliyey inuu qabto laba doorasho oo dalka ka dhacay, oo doorashadii baarlamanka iyo golaha deegaanka ahayd nabadgelyadeeda aada u adkeeyey, isaga oo runtii mucaarad iyo
Ninkan waxa uu jawaabayaa oo habeenkii xalay ahayd waxaynu ogeyn inuu markaa xildhibaan Khadar Guun uu si adag markaa u dhaliilay taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, Master Dabagale, oo uu ku tilmaamay ninkaasi inuu ku fashilmay dhankii magaranaysa ciidanka iyo hogaamintiisa, isagoo madaxweynahana ugu baaqay inuu xilka ka qaado. Waayahay, siyaasi Nagiib ayaa markaa waxuu leeyahay ninkan waxqabadkiisa waxaa ka mid ahaa inuu doorashadii uu markaasi qabtay wadanka. Haye Nagiib.
Xaafid labadaba dhinaca isaga riixay oo dalka u shaqeeyey. Taliyuhu waa ninkii nabadgelyada suurtageliyey, muxuu ahayday, doorashadii madaxweynaha iyo ururada ee isasaarka ahayd aad ogeyd sida dee looga shaqeeyey runtii. Soo maad arkin? Nabadgelyadaasi ka sokow xagga Ilaahay baa ina siiyey oo Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa, laakiin shaqadeeda iyo dadaalkeeda taliyaha iska lahaa iyo ciidankiisa Jamhuuriyadda Somaliland ee booliiska ah. Taliyuhu waa ninka dishibliinka ciidanka ilaaliyey, waa ninka intaasoo saldhig oo maanta aynanu soo koobi karin, gaadiidka ciidanka, diyaargarowga ciidanka, howlaha ciidanka.
Horta Ilaahay bayna dilayay marka laga hadlayo taliyaha ciidanka booliiska Somaliland Dabagale, runtii oo dadkuna u yaqaanaan Janno Gale, wax badan buu ka qabtay dhanka ammaanka ciidamada, dhisidooda, qalabaynta, intaas oo saldhig uu dhisay, intaasoo gaadiid cusub ha noqoto. Ciidanka intii uu joogay runtii ciidanka booliiska si fiican wax badan buu ka qabtay. Runtii halkii ay hore u taagnaayeen meel kasii sarreysa ayuu gaadhsiiyey. Taliyahaasi horta aada buu ugu ammaanan yahay. Aniga laftaydani beri aan meel tagnay oo su-aal kaftana ugu yidhi, oo markaa uu naga warramayay lafteeda mas-uuliyadda uu hayo, waxa uu sheegay in kursigan uu fadhiyo, annagoo wax soo duubnay ayuu nagu yidhi, aniga mucaaradkan dee mudaharaadaya aniga waxba igama geline, aakhire waxaa lay weydiinayaa buu yidhi, kursigan aan fadhiyo ayaa lay weydiinayaa oo layga xisaabinayaa, mas-uuliyadduna waa kursigaan fadhiyo. Marka anagu cid kasta oo nabadgelyada Somaliland wax u dhimaysa gacantaan wax kaga qabanaynaa, isagoo ku xisaabtamaya oo ninkaas waa nin heludiina runtii.
Isagoo aada markaa uga sii hadlaya mustaqbalka, isagoo aan yidhaahdo aakhiradiisu ilaashanaya Dabagale, aakhiradiis iyo Dabagale ilaashanaya markuu hadalkaa lahaye.
Ciidanka nabadgelyada waa ninka la-aantii aanaynu ku seexaneen, muxuu ahayday, nabadgelyada dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Taliye Maxamed ama taliye Janno Gale, runtii waxaan u arkaa anigu ninka keliyaata ee maanta mudnaa in taallo loo dhiso, taallo qurux badan loo dhiso, in maanta lagu shafro shaqadii wanaagsanayd ee uu Jamhuuriyadda Somaliland ka qabtay ilaa iyo haddana ka hayo, in lagu ilaaliyo oo lagu shafro, in dhaleecayn iyo nin jeclaysi. Anigu halkaa waxaan ka arkaa nin jeclaysi. Ninkaa aad weydiisay maalin hore ayuu ka hadlay TV-ga isagoo dhaliilaya taliyaha ciidanka. Sababtu u dhaliilayeyna waxay ahayd ninay isaga ilmaadeer yihiin oo shaqada laga fariisiiyey oo khalad ciidan lagu helay oo waajib ay tahay inuu taliyaha ciidanku uu dee tallaabo ka qaado oo ciidankiisa dhexdiisa ahayd ayuu lahaa buu shaqo ka eriyey isagoo ilmaadeernimo ninkaa garab ku siinaya. May fahamtay? Wax kale kuma eriyanayo taliyaha. Markaad iminka eegto xitaa nin buu soo hadal qaaday maanta, shalay, xalay toole, uu yidhi waa taliyixiis oo dishibliin ciidan ama hawlo ciidan taliyuhu ma garanaysaa dee wax uga qabtay, taasina ay waajibka ciidanka tahay oo ciidanka qofkii dembi gala ama qofkii xagga ciidanka dishibliinkiisa qalda dee la marinayo waajibkiisa ayuu uga hiilinayo. Isagaaba TV-ga la soo fadhiistayba oo
Hadalkiisu dheeriyo.
Koongareeska Maraykanku ay wadaan ee aqoonsiga Somaliland kala qayb gashaan, muxuu ahayday, David William garabkiisa aad istaagtaan. Maalin walba wuxuu kala isku diraya dhalinyarada iyo ciyaalka. Dhibaatada jirtaa waa taas. Ninkanina wuxuu ka xanaaqsan yahay waa dishibliinka ciidanka. Xaq baa loogu leeyahay nin kasta oo ciidanka gala, ciidanka booliiska ka tirsan ama militariga, meesha doonabaha ka tirsanaada, in dishibliin la mariyo. Xaq buuna u leeyahay taliyuhu in ninkii dembi ka gala oo ciidankaana in dembi inuu mariyo. Laakiin inaad u kala eexato laba nin oo ilmaadeen aad tihiin oo aad maalin walba TV-ga usoo fadhiisto taliyaha ciidanka, shame on you baan leeyahay. Waa kugu ceeb, wixii laguu dirsadayna waad dhaaftay. Mid labaadna way jirtaa. Waxa weeyaan iminka markaynu eegno muxuu ahayday, dhalinyarada isdishay, waa la isdili karaa, dhalinyaro weeyaan, dhalinyaradu dhibaato male. Ololaa laga soo baxay, doorashaa laga soo baxay, waxyaalo badan oo qardoofoonaya baa jira, weli booga aan bogsan baa jira, weli waxyaalo yaryar oo hadallo dad badani kasoo duulduuleen baa jira. Dhalinyaradu weli way dagaal way ficiltamayaan, wax dhibaato ana ma jiraan. Laakiin taa waxa iskale oo hawshaa iskale adigu melihi. Taa waxa iskale oo hawshaa iskale adigu melihi.
Haye.
Adigu melihid. Waa nin dhibaatadayna haysataa dadka bidaarta niyo madaxa xiirxiiran leh. Somaliland waxay ku hayaan dhibaatay ku hayaan 90%. Anu waan yaabanahay. Malihid adigu taa waxaa iskale ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Halka ay dembigu ka dhacay saldhig booliis baa ku yaala, baare sal booliis baa jooga, taliya booliis baa jooga. Haddii ay wax jiraan iyaga ayaa soo baaraya, iyaga ayaa qabsanaya, iyaga ayaa sheekadooda iyo danahooda qabsanaya. Ciidankuna inaad tidhaahdo adigoo xildhibaana sharcigaa gacanta lagu qaadanaya oo sharcigaad gacanta aad ku qaadanaysa xaggeed geynaysaa? Sharcigaad gacanta ku qaadanaysaa xaggeed geynaysaa? Ma og tahay se adoo baarlamana waxa aad maanta ku hadashay in maxkamad lagu horkeeni karo adiga laftigaaga, oo adiga dembi lagugu qabsan karo, oo adiga booliisku kusoo dacweyn karo? War waxaan ku leeyahay, markaad eegto Jamhuuriyadda Somaliland ayaan daraa ku dhacday 99% waxa ku dhacay ayaan daro oo kaga dhacday baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ummadda Somaliland waxaa kaga dhacday ayaan daro. Waxaan halkan kaga faa'iidaysanayaa oo aada ugu tacsiyadaynaya oo aada iyo aada ii damqaysa xasuuqii Dacawaley ka dhacay.
Dacwalayo waxaas haynoo dambeeyaan, laakiin ninkaasi wuxuu ka jawaabay hadalkii xildhibaan Khadar Guun. Laba qodobna uu ka jawaabay oo ahaa qodobkii uu ku dhaliilayay markaynu ka hadlayno taliyaha ciidanka booliiska, Sidoo kalena waxa uu ka jawaabay dhalinyaradii islaysay ama Qamar Suugaani. Shaqada uu hayo lafteedana wuu ku dhaliilay, wuxuu yihi isaga laftiisa eedweyma u jeediyey. Muuqaalka sii shargareeya, meel fog gaadhsiiya, subscribe like taba saara. Barnaamijyadeena waa taxane.